Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkani waa muuqaaladii aynu kula tala bixin jirnay bulshadeenna, su-aalaha inaga soo gaadhan aynu uga jawaabi jirnay. Haweenay ku xidhan kanaalkeenna caafimaadka oo dhinaca Facebook ay nagala soo xidhiidhay ayaa su-aal caafimaad oo ina soo weydiisay waxay u dhacaysaa sidan. Waxay tidhi: "Waxaan ahay haweeney xaaslaa oo nin baanu isqabnaa. Caafimaadkayga waxaan dareensanahay haddii aanu xanuun jidhkaygaga jirin inaanan xanuun aanan u jiifin. Waxaa igu soo badanaya xilliyadan dambe in rabitaanka saygayga aan ku liito ama isku imaatinka iyo kulanka aanu saygayga isku samaynayno inaan aada ugu liito, ama teedka iyo dabcaddii iyo rabitaankii iyo xiisihii aan ninkayga u xiisoonayay inuu meesha ka baxay, inaanan jeclayn inaanan kala jeclayn," bay tiri, "inuu ila joogo iyo inuu iga maqan yahay oo wax macno aanu ii samaynayn, marka laga reebo duruufta xaaladeed ee aanu ku wada joogno iyo wada korinta ubadka iyo arrimaha guud ee danta guud ee markaa nolosha qoyskeegu ay ku dhisan tahay. Si laakiin dantii gaar ahaaneed ee aniga ama cilaaqaadkii aniga iyo saygayga naga dhexaynayay dhinacayga waxaa mateeda uma hayo. Arrintaa waxaan isku arkay," bay tiri, "inay wax iga maqan yihiin. Tala caafimaad ayaan u baahanahay," bay tiri, "waxa ay caawin kara ee sar u soo qaadi kara dareenka dumarnimadayda iyo rabitaankayga iyo baahida aan u qabayo saygayga." Aad bay u mahadsan tahay. Taladaas ayaynu siin doonaa haweenayda. Asal ahaan jawaabtan oo kale marka haweenaydu ay soo weydiinayaan ama ay ina soo weydiinayaan, afar arrimood ayaa u baahan in la eego. Arrinta koowaad waa hereditary ama biologically. Haweenku way ku kala duwan yihiin dee meesha ay haweenaydu jiinka ay ka soo jeedo ama hiddaha ay ka soo jeedo. Qoysaska qaar ama faamiliyada qaar ama dadka haweenaydaasi ay ka dhalatay qaar ka mida ayaaba si dabeeciya dareenkoodu iskaga yaraan karaan, iyagoo wax xanuuna aan la noolayn, wax dhibaato aan la noolayn ayaa qaab dabeeciyaba dareenkoodu u yaraan karaa. Markaa biologically ama hereditary, meesha ay ka soo jeedo haweenaydu ama dhalma ahaan ama tafiir ahaan meesha ay ka soo jeedo in la eego waa muhiim. Oo haddii ay arrintaa tahay, inta badan xal ma laha ee waa arrin si dabeeciya iskaga dhacday oo dareenkeeduna si dabeeciya ayuu yaryahay. Laakiin way jiraan dawooyin dabeeciya oo sar u soo qaadi kara oo ka badin kara intii ay lahayd in ka badan gaadhsiin kara se, laakiin waa arrin dabeeciya. Taasi waa qodobka koowaad. Waa status of life, xaaladda haweenaydu ay ku jirto. Haddii ay tahay haweeney markaa farxad la nool oo deggan oo nabadgelyo haysata oo aan warwarsanayn oo caafimaadka jidhkeeda iyo ka maskaxeeduba uu fiican yahay oo wax dhibaato ahi aanay ku jirin, waa okay. Haddii laakiin haweenaydu ay safar ku jirto ama aanay deganayn ama ay geedi ku jirto ama xaaladaheedu ay wax ka dhiman yihiin ama inta badan ay cadho badan tahay ama qofka ay la joogto laftiisaba aanay ku qanacsanayn oo aanay isku madax bannaanayn, waxaan u jeednaa aanay isku sal bannaanayn, yacnihii aanay isku faraxsanayn, oo mar xilliyada qaar xurgufi dhex gasho oo family problems fara badan ay yimaado oo conflictigu uu badan yahay oo isku dhicu uu badan yahay, kuwaasi haddii ay jirtana haweeneyda dareenkeedu si dabeeciya ayuu hoos ugu dhici karaa. Markaas qofka ay la joogtana way ku xidhan tahay, taasina way keeni kartaa haweeneyda dareenkeedu inuu yaraado. Waxaa kaloo haweeneyda dareenkeeda yarayn kara environmental ama environmentiga ay haweeneydaasi ay ku nooshay, deegaanka laftiisa. Cimiladaa ka qayb qaadan karta, cuntadaa ka qayb qaadan karta, meesha ay ku nooshahay ayaa ka qayb qaadan kara cuntada laga isticmaalo noocay tahay. Waxaa kaloo jira iyadana waxa la yahaa medical state ama xaaladda caafimaad haweeneydaasi ay ku jirto. Ma psychologically bay u xanuunsanaysaa? Ma physiologically bay u xanuunsanaysaa? Ma guud ahaan jidh bay ka xanuunsanaysaa? Ma diiqad baa ku jirta? Mayay deg xanuun baa lafta kaga soo jiro? Incubation period bay ku jirtaa oo xilliga xanuunku aanu soo baxayn bay ku jirtaa? All these things, kuwan oo dhan ayaa waxay yihiin kuwa u baahan ka hor intaan jawaabta la bixin in la ogaado. Haddaba haddaynu jawaab guud siino haweenaydan, keliya waxaynu ka soo qaadaynaa iminka in aanay xanuunsanayn Sidoo kale waxaynu ka soo qaadaynaa, maadaama oo aanay noo soo sheegin xaaladeeda rasmi, ay noo sheegtay inaanay wax xanuuna qabin oo xaalad kaloo iyo deegaankeeda iyo meesha ay ku nooshahay iyo nolosheeda iyo waxa aynay aada inugu sheegin, waxaynu markaas aynu ka jawaabaynaa uun waxa cunto ahaan u wanaagsan oo dhinaca nafaqada ayuun baynu ka eegaynaa. Nafaqada haweeneyda waxaynu kula talinaynaa lowska iyo muuska iyo kalluunka iyo xulbadda. Afartaas ayaynu kula talinaynaa haweeneydan. Waa lowska, muuska iyo xulbadda. Afartaas, lowska, muuska, kalluunka iyo xulbadda, afartaas shay baynu kula talinaynaa. Afarta ayaa waxaa yihiin afarta dareenka dumarka aada sare ugu soo qaada. Xulbadda inay cabitaan kala duwan ay ka samaysato, inay shaah ka samaysato, inay dab ku gashato kadibna ay caadi u shiidato, inay caana ku darsato. Qaababkaasoo dhan markay u isticmaasho dareenkeeda way badinaysaa, sababtoo ah hormoonada dhadigooshaha ee estrogen-ta la yidhaahdo iyo testosterone-ka ayay sar u soo kicinaysaa oo haweeneyda way u fiicantay. Waxaa kaloo haweenka u fiican isticmaalka lowska la ridqay ee la daqiijiyey oo muus lagu darsaday ama caano lagu darsaday, ama caano dhaya ayaad ku darsanaysaa ama muus baad ku darsanaysaa, sida shaashadda inooga muuqata, taas ayaad ku isticmaali doontaa. Waxaa kaloo haweeneydan aynu kula talinaynaa inay kalluunka noocyadiisa kala duwan ay qaadato, gaar ahaan kalluumyada ay ku yar yihiin mercurygu inay aada u qaadato, kalluunka nafaqada badan inay aada u qaadato, kalluumyada ay helaysa inay aada u qaadato ayaynu kula talinaynaa. Kalluumyadu sida ay u badan yihiin waxay ka siman yihiin maadooyinka saruqaada iyo faytaminaadka saruqaada hormoonada dhinaca jinsiga ama dhinaca gogosha, rag iyo dumar labadaba way u fiican yihiin. Sidoo kale kuwa ragga ayaa qaadan kara, iyaguna arrintaa ka cabanaya ama dhibaata ay ka haysata ayaa isticmaali kara oo qaadan kara. Waxaynu kula talinaynaa hurdo fiican inay gasho. Waxaynu kula talinaynaa exercise inay samayso. Waxaynu kula talinaynaa xaaladda sayigeeda haddii aanay isku salbanaanayn inay inta badan ay isku dayaan inay xalliyaan khilaafaadka gudahooda yaalla, si ay iskugu farxaan oo ay isku wada sheekaystaan. Oo qofku haddii guriga curfi ka jiro, labada qof ay isdagaalsan yihiin, dareen ma imanayo, hamadi ma imanayso, raaxa ma imanayso, farxad ma imanayso, isku soo xiisood ma imanayo. Arrimahaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Marka haddii khilaaf qoys jirana, sida ugu dhaqsaha badan in la solve gareeyo ayaynu ugu kula talinaynaa haweeneyda. Intaas ayaynu haweeneyda taladeeda kusoo ururinaynaa. Intan kuwa ay weydo u dudi mayso ama afka u taagi mayso. Haddii kalluunka ay weydo, waxaa ku filan caanaha hadday heli karto, lowska, muuska iyo xulbadda. Intaas intay ka heli karto marba inay isticmaasho ayaa wanaagsan. Intaasaynu kusoo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.